Maanta waxaanu haynaa shaqadii caadiga ahayd ee uu noo egmaday guddoomiyaha gobolka Sanaag ee ahayd bal sida aynu u badbaadin lahayn xaaladda degmada Ceerigaabo. Saynu ka warqabno, runtii waa tii dhibaato ka dhacday. Mudane guddoomiye, ilaa shalay waxaa noo qabsamay in aanu guryihii la jebiyey ee gudaha loo galay ee iska furnaa inaanu xidhxidhitaan ku samayno oo matoorka laxaamadda loo yaqaan, annagoo kaashanayna culimadii iyo guddidii xildhibaanada ahaa ee golaha deegaanka iyo dhammaan shacbigii degmadaba, aqoon-yahanka dhallinyarada iyo waxgaradka oo hormood ka ah arrintaas, bahda geerashlayaasha waan iyagana si gaara ugu mahadnaqayno oo runtii iyaguna si fiican noola shaqeeyey. Waxqabad fiican baa runtii noo qabsoomay, meel fiicanna way noo maraysaa. Inta noo hadhayna, insha Allah, mudane guddoomiye, waanu ka howlgeli doonaa. Bulshada degmada Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan. Macquul maaha innagoo calankii Jamhuuriyadda Somaliland barkan oo huwan oo uu ka taagan yahay inaynu billoqo ka samayno guryaha. Wax macquula ma noqonayso taasu. Annagoo runtii cid kastoo dadka waxgaradka ah ay si fiican noogala qayb qaateen, waxaan ka codsanaynaa ciddii soo aragta in ay guri dhibaato loo geysanayo, nambaro khaasa baanu samaynay oo si emergency ah loo soo garaaci karo, saacad kastoo loo baahdana la heli karo, in qof kastaaba nagu soo dhufto si laamaha amniga oo boolisku kow ka yahayna aanu ugu gudbino, ay si deg dega halkaa wax uga soo gaadhaan. Aad bay runtii u xasilan tahay arrintu. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliska oo runtii habeen iyo maalinba gacanta ku haya dhammaan xarumahan aynu joogno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, in Ilaahay intaa wixii ka dambeeya uu nala sii qabto. Hawsheedana waan sii wadi doonaa.